Bismillaahi wakafaa. Assalaamu calaykum guuladayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Amuuro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, reetanka nagadi dhowaan walibaa la geliyey xaalad qalqal ee taagtaagan lagu furi mooshin la kashaanaya saasaatoo su-aal lagu weydiiyey xildhibaanada kasheenan barnaamijka Sinkayna kulana laleeyari xildhibaanada. Qodobada kalena barnaamijka Sinkaya waana ha ku gudbiyow waliba kumid ahaa waa shirka golaha wada talado qaran iyo weliba use weli ku suganyaa xaalad hubantilaange idan la wariyahay in shirka fashilka dhammaada kore. Xitaa barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana taliyaha cusub booliska Asadiyaanona kulan iyo waliba USA markaasiti magaalada Muqdisho kala qaadaya la taliyaha dagaalka kadhina argagixisada ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Fulaneri Robert. Barnaamijka iyo sinkahayna ciidamada xoogga dalkana waliba iyo Galgaduudkeedana howlgala bileerin oo Al-Shabaab laka bursadow. Barnaamijka sinkahayna qodobada kalena sinhay waliba kumid aha Hirshabeelle in dabaaldegahayd sanad guuridii markaasayti sideedaad ee ha ku wareegatay aas-aaska Hirshabeelle. Barnaamijka iyo sinkahayna gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Khadiijo Almakhzuumi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimiladana kulan weeldadana barnaamijka sinkahayna. Qodobadaas iyo warar kale ugu weyn iyo sinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda warteelka Arlaadiya Minfayla. Waayo barnaamijka Muro Siyaasadda la darartan Figimehe kale nagadii dibadda waliba uu iska muqnaay safare shaqa shirka Qaramada Midoobay ka qayb galay shirar shil gedisan dowladda Soomaaliya ka matali uu soo muuqanina taagtaaga la kufuro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo waliba iska degin mooshinka sheenan. Waliba su'aal la weydiiyey arrintaasi sheegay in 40 xildhibaan haan xildhibaanada mooshinka sheenan oo kuna iskulan lilay geeg markii anagda shir jarayda qobday meeri.
Ayaa iska cad, taasaan sharaxaynay. Dee tanna markhaati cad bayba ka tahayba, adduunka oo dhanna ay arkeen ayagoo hubkii maaragtay soo daabulayo, baabuur waaweyn kusoo wado shacabkii. Mar labaad waa horena wax la xasuustaa hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya kala kharibay oo magaalooyinkan joogi jira oo koonfurta Soomaaliya bartamaheedaba joogi jiray inay ahaayeen dadka hubka siiya dad wixii la isku dilayay, dadka Soomaaliya isku dilayaan iyo waxa Shabaab ku dilaya oo dhan, rasaastii hubka halkaas laga keeni jiray, meel kaloo laga keeni jiray ma jirin. Marka runtii dee arrintaas hadda adduunkiina way u caddaatay, annaguna muddaan la hulaabnayn oo maaragtay la qarinayay oo lalahaa maaragtay ama xaaladdu ka soo roonaataa, laakiin hadda bannaanka ayaan taagnay. Dadka Soomaaliyeed oo runtii dee garaaddarro waa iska garaaddarro iyo ayaan dar. Annaga waxayna saaran tahay, dowladda Soomaaliya saaran tahay iyo dadka mas-uuliyiinta in dadkeena wacyi gashano, dadkeena wacyi gashano. Muddo badan baa dowladnimadii dadkeenu ka maqnaayeen, muddo badan baan ma ogtahay loo haystay qabiilkii iyo waxyaalahan yararkaa iyo ay kala weynaatay dadkii dalkeenii. Marka wacyigelintaas waa meel aan aragnay in wacyigelin looga baahan yahay, shaqadaasna waa la qabanaya haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay ku sharfan yihiin in ay markii bannaanka looga soo duulo dhammaantood inay marka wax laysku xumeynayo xafiiltanka hoose u jiro waa laga yaabaa waxaasoo kale inay dhacaan, laakiin marka ay dhabta tagto dadka Soomaaliyeed waa isku gurmanayaan, waana dalkooda inay difaacdaanna way diyaar bay leeyihiin. Nin ku casuumaya dalkiisa wiil kaloo la mida isaga inuu qabsadana runtii ma jiro. Marka waa arrintaasna wacyigelin baan ka sameynayna haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay wasiir. Magacii waa Maxamed Iile, waxaan ka socdaa Universal TV. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa mooshin kaa gudbiyey iyagoo kugu eedeynaya in shaqadii wasaaradda aad si shaqsiyana isugu koobtay, si ayagu hadalka u dhigeen, oo xubnaha kale ee wasaaraddu aysan xitaa awood u lahayn in ay saxiixaan warqad yar oo wasaaradda looga baahdo, xitaa adigoo safar jira. Marka arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Eedaas xildhibaanadu ay ku jeedeen maxaa ka jira? Saameyn intee le'eg soo
Eedaas runtii dee way jirtaa, waa sax weeye. Horta baarlamaanka iyo wasiirada waxaa ka dhexeeya isla xisaabtan. Anigana dadka aaminsan baa ka mid ah in la xisaabtamo oo wixii la qalday la xisaabiyo. Laakiin eedda run miyaa, ma jirtaa mase ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa xaqiijinaya. Waxaa la saxiixo, xafiis baa ka shaqeeya. Annaga halkan in dadka Soomaaliyeed si daacada loogu adeego, in wax allaaliya magac darro wixii keenaya oo dalkeenna u keenaya ama wasaaraddan si gaara u keenaya inaan ka celinno oo ka hortagno ayaa assignmentiga ka wasiir ahaan isaaran ama ka wasaarad ahaanna saaran ayuu yahay. Marka runtii dee xildhibaanada aragtidooda ay gudbisteen arrintaasna hadda waa caawaan kulansannahay, kulan baan leenahay xildhibaanadii. Waa wixii mugdi mugdi ku jirana, wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa, wixii mugdi mugdi ku jirana xildhibaanadu waa 329 waaye. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay. Runtii guddoomiyaha golaha shacabka waa mahadsan yahay iyo xildhibaano badan oo isku xilqaamay arrintaas. Caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelano xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhammaato.
Wasiir eedaa mahadsanta Aamin Ibn Cabdiraxmaan Arlaadi TV ku dareera.
Waare ma joogo meeshaan maanta.
Su'aalahan kuweyda wayba etaa, maadaama Soomaaliya ka jarta dagaal diblomaasiyadeed, xildhibaanada in hata motion ku gudbiyaan ee toto sax eh dadka iyo dalka Soomaaliyeed sideen aragaayeen? Tan kala Ethiopia lama maryo hubka gelida Soomaaliya. Markiin ku horeyta xildhibaanada siyaabo shil duwanka doodeen iyadoo baarlamaanka ee maalmo badan doodo shil duwan ku weeldhadeen. Markii lamaad arrintaasayta hadalhayn badan ma dhalin. Marka xuduuda Soomaaliya haddii hub sharci daree gal ay la kula xisaabtameen mise la qobsateen intii hub sharci daree Soomaaliya haga gala, maadaama markii lamaad hagali dood adan la ku weeldhay?
Waa mahadsan tahay. Waa maalinkii dhaweetana su'aal baa weydiisay, waana afka Soomaaliga maayo maxaa tiri waaye, dadku inay bartaan waaye. Horta xildhibaanada sharafay leeyihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa dadkii iyagoon kala harin, maalin dhaweetana halkaana ku sheegay, iyagoon kala harin dadkii gacanta u taagay in qarannimada Soomaaliya la difaaco waaye, kala soc lahayn. Wax kale aragti waa laga yeelan karaa, laakiin xildhibaanadu go'aankoodii 2dii bishii koowaad 2024 maalinkii MOU-ga sharci darrada la saxiixay, maalinkii ka dambeysay xildhibaanadu go'aankoodii way caddeeyeen. Go'aanka xildhibaanadu halkaasu yaallaa, waa la saxiixay, guddoomiyaha golaha shacabkaa saxiixay iyo golaha aqalka sare, madaxweynaha ku sii taagay. Kaas horta halkaasu noo yaallaa. Xildhibaano iyo wasiirna waa isqabsan karaan, ama wax personala ka dhexayn kara, amaba maaragtay si ay wax u socon jireen baa wasiirku bedeli karaa. Waxa weye waa isfaham darro way dhici kartaa, laakiin taas hadda waa la isaga soo dhawaanaya haddii la yidhahdo. Arrinta hubka ku saabsan, hubku waa gumaade, deeq maahan, raashin maahan, miro maahan, beeraha ku waraabsanaysid, chocolaato maahan, waa gumaada. Yaa loo soo diray waay? Qof Soomaaliyeed inuu qof kale ku dilo ayaa hubka xuduudaha looga soo gudbinaya, inuu qof Soomaaliyeed qof kale. Horena hubkiina gumaadi jiray halkaasaa laga keeni jiray, hadda waa anaga caddaynayna. Kii ayaama dhexuu joogsaday, hadda haddana la soo fatahay, sida webiga maaragtay Shabeelle loo soo fataho kale ayaa hubkii haddana lagu soo fatahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in xuduudaheeda ay xirato oo la secure gareeyo xuduudaheeda, oo ciidamadii ammaankaas qaban lahaa diyaar garowgeedii baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan hubkaasina taageero ma helo, qof uusan dilayn ma jirto, qofkii gacanta uu galo walaalkiis buu la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna inay si mas'uuliyad leh dadka ka dalbanaya ama ka soo qaadayana Dowladda shuruuc bay ka soo saartay oo golaha wasaarada xakamaynta in hubka la xakameeyo. Waa aragtay, shuruuc baa ka soo baxday. Shuruucdaas waa lagu qaadayaa qofkii magaciisa la helo, waa la leebel garaynaya. Hadda markaan dhahaynay Interpolka ayaan la xiriirnay amaba wada shaqayn xooggan inay dhex marto, liistiga waa la gelinayaa dadkii lagu helo inay hubkaas sharci darrada soo gudbiyeen oo xuduudaha ka soo gudbiyeen, ama ganacsatahaada ama dad siyaasiyiin ha ahaadaane, liistiga waa lagu aruurinayaa, waana lala xisaabtamaya qofkaas. Adduunkaa la xisaabtamaya iyo Soomaaliyaba. Marka arrintaasna intaasaan ka dhihi lahaa. Waa mahadsantahay.
Barnaamijka muro siyaasadda wartalka Arlaadi la darartan Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, iyo waliba uusa sheegay in waliyaabahanka badan ee burburka markaasi dalka ka qayb qaaday ee ti sharci laanta, haddana markaasi tiusa furi shar lankadohow arrimaha sharciga iyo silan qoro lahay sharci qoran muhiim weeri khudbadana ka jeedi munaasabadu ka qayb galay shirkan suuraay.
Sharci qoristu ama sharcigu waxaa waaye bulshada heshiiskeedii ay Soomaalidu ku heshiisay waaye, waana xabagta waxaa la yidhahda isku haysa bulshada. Raallina ay ka yihiin. Waxay u nidaamisaa, sharcigu wuxuu u nidaamiyaa dowladnimadooda, siyaasadda, dhaqaalaha bulshada ayuu u nidaamiyaa. Marka sharci qorista aad iyo aad ayay runtii muhiim u tahay, lagama maarmaanna u tahay. Halkan tababarka maanta aan ka furanaynaahu waxa uu ka jawaabayaa baahi ayuu ka jawaabayaa. Sideedaba sharci qorista ama waxaa la yidhaha legislative draftingka waxa uu xil saaran bulshada, waxa uu xil saaran dowladda uu xil saaran, weliba laamahan hadda maanta meeshaan ku xusan oo ku dhammaystiran. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan u ah inay si joogto ah inay u yeeshaan tababaro aqoon isweydaarsi ah oo ay xirfadooda ku kordhinayaan. Marka kan maanta waa aqoon isweydaarsi idinku aad samaysanaysaan dhexdiinna ah, khubaraa idinla joogta inaad uga faa'iidaysataan. Sharci maxaa loo qoraa? Baahiyaha keenaahu maxay yihiin? Ma loo baahan yahay marka ugu horreysa daraasad ma la soo sameeyey oo ka horreysaahu ma jirtaa intaanan qalinka iyo warqadda la is saarin? Ma u adeegayaa? Xal ma keenayaa? Baahi jirtay wax ma ka qabanayaa? Intaasoo dhan iyo ka badan ayaa loo fiiriyaa. Waana waxa aan isleeyahay saddexdan maalmood oo aad u fadhisaan aqoon isweydaarsigan aad ka kala faa'iidi doontaan. Shuruucdu ummad loo qorayaahi waxa weeye hay-adahan waxaa laisugu keenaya horta inaad isbarataan, adinku isbarataan, wada shaqaynna aad yeelataan, wada shaqaynna aad yeelataan. Wada shaqayntu waxay keeni doontaa in halbeegyo iyo cabiro wax loo qoro, sharciga loo qoro inay yimaadaan. Haddii hay-ad walba ay say rabto wax u qorto, fawda ayaa shuruucdii naga noqonaysaa. Marka aqoon isweydaarsigaasu maanta aan u fadhinaahu wuxuu ka jawaabayaa in shuruucdeennu ay mataqaanaa munadam tahay oo nidaamsan tahay, ayuu ka jawaabayaa, inaysan iska hor imaanaynin oo ayadu aysan liddi isku noqonin, iswada hertinin ayuu ka jawaabayaa kulankan iyo aqoon isweydaarsigan maanta. Waad ogtihiin annaga dalkeenni markuu
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya barnaamijkii umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.